Waxaa haddaba aan khudbaddiisii ka soo minguuriyey ama hadal jeedintiisii aan ka soo minguuriyey sagaal siyood oo uu ula hadlay Ciro iyo ciddiisa, sagaal dhinac oo uu wax ka tusay, sagaal dood, adilo, waxaan ku idhi tusaale, taariikh intaba isugu jira oo uu isleeyahay bal sidii un wax ay ku fahmayaan waxa uu ku fahamsii, bal fariinta dhinaca ay ka fahmi karaan ha ka fahmeen, ayuu wadaadku dhan walba u dhigay oo xaggan waa ugu dhigay oo xaggan waa ugu dhigay oo xaggan waa ugu dhigay, isaga oo xayndaabkiisa iyo bartilmaameedkiisu yahay maxay arrintana diin ahaan aysan sax ahayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo maalinnimadii shalay ahayd khudbad cajiiba jeediyey, arrintii waayahanba taagnayd ee culimmadana uu u ahaa deris iyo dudana u ahaa, hayb iyo qabiilla u ahaa, state iyo maamul goboleedna u ahaa. Bishii hore dhammaadkeedii mar baan barnaamij halkan idinku soo gudbiyey aan dhextaal uga dhigay culimmada geyigaasi haddii ay arrintan diin ahaan xitaa uga danqan waayaan, beri markay dadka hor yimaadaan maxay sheegi doonaan? Marka degelkay ku noolaayeen iyo dudadii ay dhex joogeen iyo barada iyo beydka iyo ugxanta iyo ubadku halkuu u yaalay loogu keeno nimankaas, loo keeno yuhuud la dul keeno, ee ay iyaga oo wax kale xeerinaya aamusaan, maxay dadka la hor iman doonaan? Su-aala baan idin weydiiyey. Sheekh Mustafe reeryadaa waa iska roge, shalayna waa ka hadlay oo arrintan Israa'iil ee faragelinta ah waa ka hadlay. Arrintaa laba dhinac bay ummadda uga hadlaysay, duniduna uga falcelinaysa. Dhinac midnimada dalku ahaa iyo inaan la kala go'in ee dalku mid yahay, dhinacna dhinac diimeed iyo danqashadeed iyo digigix iyo damiir buu ahaa, dhaqan iyo diin wax khuseeyo oo diintu hormuu tahay. Ta midnimada sheekhu kama hadal, xagganu iska dhiga. Midnimo iyo kala go' midna kama hadal. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday oo xoogga saaray nimankani niman la aamino oo wax lagu darsado inaysan ahayn, laakiin muu odhanin aqoonsigaad raadinaysaan iyo meeshaad ka raadiseen iyo aqoonsi raadis idiinma gud. Xafaaraha aqoonsiga kama hadal, kala go'a kama hadal, albaabkaasi uma garaacay. Waxaa haddaba aan khudbaddiisii ka soo minguuriyey ama hadal jeedintiisii aan ka soo minguuriyey sagaal siyood oo uu ula hadlay Ciro iyo ciddiisa, sagaal dhinac oo uu wax ka tusay, sagaal dood, adilo, waxaan ku idhi tusaale, taariikh intaba isugu jira oo uu isleeyahay bal sidii un wax ay ku fahmayaan waxa uu ku fahamsii, bal fariinta dhinaca ay ka fahmi karaan ha ka fahmeen, ayuu wadaadku dhan walba u dhigay oo xaggan waa ugu dhigay oo xaggan waa ugu dhigay oo xaggan waa ugu dhigay, isaga oo xayndaabkiisa iyo bartilmaameedkiisu yahay maxay arrintana diin ahaan aysan sax ahayn, ee aysan arrintiisa taargetkiisu ahayn midnimo iyo kala go' uusan midna isagu shaqadiisa ahayn, uusan barnaamijkan kaga hadlay. Sagaalkan nuqtaan rabaa inaynu si kooban isu dul taagno ama hadalkii sheekha ee faraha badnaa, sagaalka halmuceedka u ah ee in gowsdambeedka lagu qabsado mudan oo Ciro iyo haybtiisa iyo inta la socotay iyo intii fikirkan faasidka la gadaysay aanay dood ka keenine qabsoomaan, ilaahayna u toobad keenaan ay mudan tahay. Marka ugu horreysa wuxuu yidhi qoladan reer Israa'iil, Yuhuudda iyo qolyahan la halmaala waa dad ururisahoo sida aad u sheegaysaan ee taariikhdooda u warinaysaan ma aha. Waa dadka xitaa aan ogolayn in DNA loo kala qaado. Waa alliance, waa dad la isu keenkeenay oo meesha lagu abuuray oo isku dhiig ahayn oo isku cid ahayn oo isku isir ahayn. Sahnuuniyadan iyo waxaan oon la gadayaa mideeyey. Qodobkaasi waa dooda wadaadka sheekha wey. Marka labaadna wuxuu yidhi, tusaaluu soo qaatay, wuxuu yidhi waagii dowladdu dhacday ee jamhadihii iyo wixii iyo burburkii, Weydinkii qaxay, markaad qaxdeen ka warrama buu yidhi, haddii Hargeysa iyo Burco qolo inta lasoo raro la dejiyo, qolo inta lasoo raro la dejiyo, kadibna qolyo kalena yidhaahdaan xaq bay u leeyihiinoo waa gurigoodii iyo loo u ogolaadaan oo madaxa u ruxaan oo gurigiinni rag kale ay ugu garbeeyaan kuwii idinka qaadayay, ka war. Isaga oo tusaalaha u qaadanaya Falastiin dhulkeedii inta xoog lagaga soo raro oo halkan la keeno, amaba aan la keenina gurigoodii laga xoogay, kii ka xoogayna aad sacabka u tumaysid, aad leedahay waad saxan tahay, waan ku aqoonsaday, horay u soco, waynu is aqoonsanay, Abraham baa inaga dhexeeya, xidhiidh iyo calaaqaad baa inaga dhexeeya, derisnimo iyo dowladnimaa inaga dhexaysa, dal iyo dad iyo ganacsi baa inaga dhexeeya. Halkaa ay ka fudkudiyeen arrintaa bal ka warrama. Meel kaleba idinkoon eegin, shalay dhulkiinna haddii dad kale la keeni lahaa oo kuwii keenay yaa ilaa haddeer kuwa dhulka idinka qaaday kuwa la saaxiiba, maxaad odhan lahaydeen? Kuwa dhulkiina qaadaya kuwa la saaxiiba ama soo dhoweeya ama u sacabto, waa isku midde. Ninna waa ku dhacay, ninna waa ku duleediyey, ninna waa ku dilay, ninna dushuu kaa duleediyey, ninna waa ku dhacay, ninna ka ku dhacayuu u sacbinayay, waa isku mid. Tusaalahaasna wuxuu is yidhi tolkaa bal waxa ku fahmeeno wa andir cashiirataka alaqrabiin. Ayaad moodaysay sheekha hadalkiisu inuu biyadhaciisu yahay oo isleeyahay war duniduna waa ku eegaysaa, dadka Soomaaliyeedna waa ku eegaya. Runtiina gartu waa ka xidhmi lahayd wadaadka oo shalay intuu hadduu intuu soo istaago muxaadaro kale ka hadlo oo alla kacabsiga ka hadlo oo weysada ka hadlo oo waxaan ku mubdilaadka ka hadlo oo axkaamta Ramadaanta soo foolle ka wax looga fadhiyey ma ahayn. Waa wax saxa, yes, waa diin, laakiin muqtadal xaalka hadda waxa taagan hadduu ka hadli waayey, sababto aad uga gabangaabsatay baa jirtaa la odhan lahaa. Qodobka saddexaad, waxaa jirtay mar dhexe oo Xirsigaab uu ku doodo oo yidhi nimankan aanu la macaamilo Nebi Maxamed baa la macaamili jiray oo diin la'aan iyo taariikh la'aan ahayd. Arrintaa waa bayaamiyey oo wuu hoga tusaaleeyey. War rasuulku kuwa gacantiisa ku jiro oo dimo u ahoo magan u ahoo gacan kuga bado oo isagu maamulo oo diinta islaamka iyo waxaan ku yidhi dowladda islaamka ee rasuulku hogaaminayo hoos jooga oo mucaahado iyo ballan lala galay bay ahaayeen buu ku yidhi kuwii lala macaamili jiray. Kuwaasuu la macaamilayay. Axdigii ay jebiyeen iyo gabadhii ay qaawiyeen ee markay ballantii iyo wacadkii oofin waayeen ay jebiyeen sidii loo galayna waa u sheegay. Taana waa toosiyey oo ninkii Xirsigaab ahaa masaladaa waa u toosiyey. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad wuxuu xusay, wuxuu yidhi nimankani weligeed ballan ay galeen kamay soo bixin, weligeen mucaahado iyo ballan ay qaadeen ma oofin inta taariikhdooda la ogyahay. Macnaheedu waxaa weeye ballan aad maanta gashaan idiin oofin maayaan. Qodobkaasna waa qodobka afraad isna. Qodobka shanaad, waxay geysteen iyo farahooda dhiiggii ka da'ayey buu wadaadku tusaaleeyey oo sheekhu u tusaaleeyey. Wuxuu yidhi 1109 masaajid bay dambaska ka dhigeen nimankan ay dumiyeen oo baaritaanku soo sameeyey. Waa 1109 masaajid bay cardaadiqaha ka dhigeen oo dambas ka dhigeen oo dumiyeen. Kiniisadahana 315 qof oo daaci ah, culimadii diinta ah, kuwii warmaha lagala ajoon jiray, culimaa udiinkii ana birtay ka asleen. Waa ducaadda ay laayeen, ducaadda culimada. 200,000 oo muslimana oo rayidana waa dileen. 2 milyan oo reer Qaza'ana dhegtay dhiigga u dareen inta la hayo taariikhdooda. Waa 2 million baa gacantooda ku maqan. Nimanka intaa geystay warhoy ka joogu wadaadku leeyahay. Marka godobtii ku maqnayd iyo gashigii ku maqnaa iyo waxay geysteenna saasuu ugu sheegay. Wuxuu kale oo yidhi war markaad, waa qodobka lixaade, wuxuu yidhi markaad idinku dowladda Siyaad Barre aad ku kacdeen eed qaxayseen ee kana haydeen, jaamacado tira beel ahi maydan haysanin. Qaza 19 jaamacadood baa ku yaallay oo reer Falastiin leeyahay. Aawaye waxbarashadii meeday? Caafimaadkii mee? Jidadkii meeye? Guryihii dhaadheeraa meeye? Dowladnimadii meeday? Bulshadii dhaqanaysay ee dhalaysay meeday? Tacabkii iyo tarantii meeday? Wixiiba nimankanaa tirtiray. Halkaana waa ka hoga tusaaleeyey wada sheekhuyo, waa u sheegay.
Allaahuma hal ballaqtu bay ahayd. Wuxuu iska ridayay waajibkii saarnaa. Allaahuma hal ballaqtu bay ahayd sheekha hadalkiisu shalay. Qodobka toddobaad wuxuu yihi nimankan aad wax ku darsanaysaan gaaladii baa fahmi weyday oo ka qaylisay oo khaatib bilaahi ka taagan. Saa waa muslim yar oo daciif oo Hargeysa jooga, oo Hargeysa oo bilaa laydh oo bilaa biyo jooga, bilaa koronto ah, oo tacbaan oon caafimaad haysan oo waxba haysan oo tiknoolajiyad haysan oo quwad haysan. Macnuhu saasuu u dhacaya. Nimankan gaaladii baa khaati ka taagan, warkoodu waa dhan yahay. Kuwii cududda isbidayey, kuwii tamarta lahaa iyo kuwii taagta lahaa iyo kuwii dhaqaalaha lahaa baa khaati ka taagan. Taasina waa fariin kale oo fariimaha sheekhu diray, waa toddoba. Qodobka sideedaad wuxuu yidhi furayaashii hantidii ay dhaceen bay sitaan nimankan idiin imanaya aad heshiisyada la gelaysaan. Waaba haddii guryo hadheen oo hanti ay leeyihiin reer Falastiin iyo Qaza hadhay, furayaashoodii nimankan ay haysto gacanta ugu jira. Qodobka sagaalaad wuxuu yidhi muslinku hadduu wax dulmiyo looma kaadiyo. Waxaa laga yaabaa haddii ina batsha rabbika la shadiid aayaddaasuu milicsanayaa sheekhu. Ilaahay qabashadiisu way adag tahay. Marka aad dulmi gashid, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, aayadahaasuu ku dul akhriyay shalay. Wuxuu yidhi marka aad wax dulmidid adoo muslima, inaan seetada laguu daadin baa laga yaabaa oo markiiba lagu qabto. Laakiin gaalku waxaa laga yaabaa in badan inuu qooqayo oo bulaalayo oo dembigii iyo dulmigii iyo kibirkii iyo isla weynidii iyo uu ku bulaaloba, oo wax dee aan aakhire xaggiisa waxba ka jirin in lagu bulaaliyaa laga yaabaa. Laakiin muslimka markiiba waa la qabtaa. Macnaha ka dhalanayaa waxaa weeye, war haddaad kibirteen oo sidan u dhaqantaan, qabashadu armay dhowda. Ina batsha rabbika la shadiid wey. Si kastaba markay dhan walba markaynu ka eegno sagaalkaa qodob ee aan carabka ku dhuftayba, hadal jeedintii uu u jeediyey reer tolkii iyo maamulkiisa, ile cidda uu gaar ula hadlayey ee Israa'iil xiriirka la leh waa dudadiisa, reer ahaanna waa haybtiisa. Ceeb maaha inaynu xejinno sheekha oo aynu dhahno waa tolkaa, tol ahaanna waa u xejinaynaa. Qabyaaladdu sideeda, qabyaaladaa xune qabiilkuma xuma sideeda, qabyaaladaa quruneh dacuuhaa fa inahaa muntinah, nebigu yidhi. Qabiilku wax xun ma aha. Qabiilku waa marna waa litacaarafu. Asxaabta rasuulka markaad eegtid muxadisiinta, hebel hebel oo reer hebele reer hebela baa ku wada qoran. Marka qabiilka inaynu xejinno oo sheekhan idhaahno tolkii buu la hadlayey waa sax. Fariinta tolkii buu u diray, maamulkooduu u diray, dudadooduu u diray, dadka waxaan uu ka hadlayo ku foogan buu u diray. Cidda ku fooganna waa haybtiisa iyo jifadiisa iyo eheladiisa wey. Allaha ku anfacaan leena. Waxa keliya Sheekh Dirirna maalin kelmad yaroo uu leeyahay baan arkayayo oo uu isaguna ku diidan yahay in Israa'iil wax lagu darsado, walow uusan sidan uu Sheekh Mustafa u faahfaahiyey u faahfaahay. Dhan walba markaad ka dhugato wax loo qiildayi karo ama inta wadaaddo xoogaa sandareere ah la siiyo la yidhahda ka hadla, sida kan wasaaradda awqaafta ugu magacaaban oo kale. Ma diin baanu ka heshiinay annaga Israa'iil? Dowladnimo iyo isdhexgal baanu ka heshiinay. Waa qof aan diintu hogaaminine hungurigu hogaaminayo qofkaas oo kale. Waxa xun hadduu inooga turi waayo inaynu wax ereyga xun ku dhahno uga turi mayno. Qofka hadduusan diin ka hadlaynin ee mansab iyo hebeloo madaxweyne ah baad hadalka ku xagi kartaa iyo madoonistiisaad ka hor iman kartaa iyo qofka hadduu sidaa yahay shaar diimeed inuu soo gashado maaha, ee bannaankiisa ha ka baturiyo. Sida siyaasiyiinta maalinba dhinacay rabaan u rida, kuwa ha ku biiro. Haddaad rabto inaad maalinba dhinac u rido, shaar diimeed ha gashan, yuu kugu ololayni. Kaa siyaasiga qurunka ah ee maalin xagga u dhiga, maalin xagga u dhiga, maalinba dhinacu dambe u dhiga, ee marba maahmaah inoo sameeyo uu ku xaraashanayo waxa uu sheegayo, siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, ma laha wax maalinba dhinac baa lagaaga imanaya, maalinba mahmaahyaa laguu soo tumanaya. Qoladaa ha ku biiro. Sheekhu shalay jaleecadu ummaddu eegaysay waa iska jeediyey, xaqiina waa caddeeyey. Fartase weli Soomaali u laabani waxaa weeye, sheekhu muxuu uga muquuranayaa tagooni ugoosadka? Tagooni ugoosadka kama hadlin, mana taageerin, mana diidin. Keliya hadal buu ku soo daray ee haddaad dulman tihiin, qolo dulman inaad naf ka daydaan oo sii dulmidaan, dee dulmiga kaga bixi maysaan. Taa markuu leeyahay waa dulman tihiin buu qiraya, wuxuu leeyahay idinka qudhin waa dulman tihiin, maamulkiisu sheegaya. Dulmigaa muxuu ka wadaa sheekhu? Wuxuu ka wadaa haddaad dulman tihiin, ma beri horaa laydin dulmiyey? Fasiraadeeda iyadaynu u daynaynaa, u fasiri mayno inagu, laakiin keliya waxaan far waaweyn ku dhigaynaa Arrimaha midnimada iyo gooni ugoosadka ee doodeedu aloosan tahay ma dhexgelin. Sagaalkaa qodob Allaha ku anfaco Ciro iyo raggiisa, Ciro iyo raggiis Allaha ku anfaco. Ma garan waayin haddaan caqliga laga dhiqin oo khudbadihiisii horey ku jirtaa, haddii geyigan la keeno shisheeye oo dekedaha lagu wareejiyo, derisyadana lagaga duulo, in gunnimo ubadka la dhaxal siinayo, aaya xun iyo dhaxal xunna laga tegayo. Isagii baana halkii uu shalay sheegayay ku foogan, isagaa wuxuu shalay sheegayay ku foogan, isagaa ka shaqaynaya. Kursiga qofku markuu ku fadhiisto waa shaabaan malaynayayo, xuduudaha tallaabaayo, xakamaha goostaayo, digiigaxa iyo waxaan ku waxxeerinta iyo dhaqan xeerinta iyo islaamnimo xeerin, wax badan buu qofku iska dhigaa. Oo kursigu masiibadu waa kursigan anugu malaynaya. Qofku markuu bannaanka joogo waa qof caadi oo bini aadankiisa ka mid ah, kursiga markuu ku fadhiistana waa qof kale. Fi amaanillah.